Shrek oo ay weheliyaan dameerkiisii hadalka badnaa iyo bisadii waxay u safreen waddan kale si ay usoo helaan dhaxal sugaha boqortooyada oo lagu magacaabo Arthur. Dadkii arkay aad ayay uga naxeen. Markii ay iskuulkii yimaadeen, waxay ogaadeen in Arthur ay ardaydii kale cagajuglaynayaan. Codsi: qof walba shan mar copy linkii ha itaabto. Shrek ayaa si degdeg ah u soo dejiyey. Ardaydii oo dhan naxdin ayay la aamuseen, iyagoo u malaynaya in bahalku uu cuni doono Arthur. Laakiin Shrek wuxuu u sharxay inuusan u imaan inuu cuno, balse uu u yimid inuu Arthur geeyo boqortooyada si uu boqor u noqdo. Markii ay ardaydii taas maqleen, aad ayay ugu qosleen, iyagoo ku jeesjeesaya, "Arthur oo boqor noqonaya? Ma boqortooyada guuldaraystayaasha ayuu xukumi doonaa?" Dhanka kale, amiirad Fiona waxay la sheekaysanaysay saaxiibadeed. Markii ay ogaadeen inay uur leedahay, mid walba hadiyad gaar ah ayay siisay. Pinocchio ayaa hadiyad keenay isagoo leh, "Ilmuhu aad ayuu u jeclaan doonaa, maxaa yeelay anigaaba jecel." Fiona aad ayay ugu mahadcelisay. Amiirad Bariido Baraf ayaa iyaduna deeqsinimo muujisay, waxayna hadiyad ahaan u siisay nin gaaban oo ilmaha u noqon doona xanaaneeye. "Waa maxay kan?" ayay mid kale weydiisay. Waxay ugu jawaabtay, "Waa cunug hayaha." Fiona ayaa si edeb leh u diiday, laakiin Bariido Baraf ayaa ku tiri, "Wax qiimo ah ma laha, guriga waxaa ii jooga lix kale." Isla markii ay faraxsanaayeen, waxaa si kedis ah digniin u soo diray maskii weynaa. Waxaa soo duulay Amiir Jaarmin oo hogaaminaya ciidan sixiroolayaal ah si ay magaalada u qabsadaan, waxaana la socday laba geed oo bahalo ah oo cirka ka soo dhacay. Geedihii waxay isticmaaleen caleemahooda sidii baarashuud oo kale, halka sixiroolayaashii kalena ay magaalada galeen iyagoo wax walba burburinaya. Dadkii magaalada ayaa argagax awgii u kala cararay. Maskii weynaa wuxuu isku dayay inuu iska celiyo duulaanka, laakiin nasiib darro, keligiis ma awoodin, waxaana markiiba lagu qabtay shabag weyn oo bir ah. Amiirad Fiona ayaa si degdeg ah u furtay albaab qarsoodi ah si ay dadka oo dhan uga baxsadaan. Ninkii rootiga ahaa iyo saddexdii doofaar ee yaryara ayaa isku dayay inay iska caabiyaan, laakiin si fudud ayaa loo qabtay. Amiir Jaarmin wuxuu u goodiyey Pinocchio si uu u sheego halka ay amiiraduhu aadeen. Wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay inaadan been sheegi karin. Ii sheeg, aaway Shrek?" Pinocchio ayaa isku dayay inuu si xeeladaysan uga jawaabo, "Ma ogi meel uusan joogin." Amiirkii ayaa weydiiyey, "Ma waxaad leedahay ma taqaanid meesha uu joogo?" Pinocchio ayaa hadalkii wareejiyey, balse waxaa ka dhex galay mid ka mid ah doofaaradii oo ku qayliyey, "Nagadaa hadalka badan. Shrek wuxuu aaday inuu soo wado dhaxal sugihii boqortooyada." Dhanka kale, amiiraduhu waxay ka baxsadeen qalcaddii iyagoo maray waddo qarsoon. Laakiin markii ay albaabka fureen, waxay la kulmeen wax aysan filayn. Ciidan askar ah ayaa markiiba hareereeyey. Waxaa soo baxday in gabadhii tima dheerayd ay ahayd khaynad si qarsoodi ah ula shaqaynaysay Amiir Jaarmin. Sidaas darteed, dhammaantood waa la qabtay, waxaana lagu tuuray xabsiga.